Soo dhawaada daawashada qiimaha badan. Waa warwarayn, waa barnaamijkeeni qotada dheeraa eenu ku falanqey jirnay kuna la fakuri jirnay wararka iyo xogaha kala duwan ee ka imaanaya caalam islaami, wadamada kala duwan ee dunida iyo weliba kuwa qarbiga, iyo xaaladda guud ee duni markaasi jahawareer ah, adduun u eg markaasi in ay ku dheelayaan, islamarkaana waayey hogaankii saxdaha, uuna ka lumay jiheeyihii, dabadeedna u eg in uu marba meel daala dhacleynayo. Barnaamijkeena la yaab kale waxaan ku eegi doonaa kuna qaadaa dhigi doonaa, si aad u xooganna aan isugu kortaagi doonaa. Isbeddel dhab ah ayaa ka muuqda caalam islaami, dabayl hor leh ayaana bilaabatay, waxaana u egtahay in fardi fardi wadamada iyo labalabo ay u bilaabeen. Waxaana la sheegay in heshiisyada, sidaan idiin sheegay horeyba aynu u hilaadinay, wadamada caalam islaami dhibaatadoodu waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo chronic ah. Sidaa daraaddeed dhibaatada noocan oo kalea marka la xalinayo isku soo bood ma aha, sababtoo ah wadamo badan ayaa basaasiin ah, kuwo badan ayaa madaxdooda lagu dhex jiraa, kuwo ayaan xor ahayn, kuwo kale ayaa lagu soo dhex darsaday. Sidaa daraaddeed waanigii idiin sheegay oo arrintu waxay noqon doontaa fardi laba labo, bilateral inay kusoo bilaabato heshiisyo, yacni laba laba wadan, saddex saddex wadan, kadibna afar afar, marba in durbaba wax ka yar 3 maalmood ama 2 maalmood wax ka yar markuu shirkii soo dhammaaday, ee aan dhaho maanta waa 18, shirkii 15-ka ayuu dhacay. 3 maalmood gudahood waxaa la saxeexay heshiisyo durbaba ka farxiyey dadka. Bakistan iyo Sacuudi Arabia waad aragteen heshii wararka, waxaan aad iyagoo faahfaahsan Warfadhi Media ayaan uga sii daynay in ay saxeexdeen heshiis military oo ugu weyn, islamarkaana erey bixinta iyo jumladaha la doortay ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee laba wadan oo caalam islaamiya ee abid ay doortaan, oo ah haddii wadan ka mida wadamada lasoo weeraro, waxa ay la mid tahay in wadankaasi yacni lagu soo duulay oo kale. Tusaale ahaan Bakistan baa la weeraray, waxay la mid tahay in Sacuudiga lagu soo duulay. Tusaale ahaan Sacuudiga wax lagu dhuftay ama lagu tuuray, waxay la mid tahay in Sacuudiga lagu soo duulay bay Bakistan ola mid tahay. Yaa leh hadalka noocaas halkudhegaasi? NATO qodob dhan oo charterkooda ugu yaallo la yidhahdo qodobka shanaad, article 5 la yidhahdaa, ama jumladda shanaad ee dastuurkooda ayay ku taallaa saad markaad eegto, oo ay ka mid tahay in dabcan oo ereygaasi uu yahay ama loo dhigi karo haddii waddan ka mida wadamada gaashaanbuurta NATO mid ka mida weer lagu soo qaado, waxay ola micno tahay waddan kasta oo ka mida taxaalufka in isaga weer lagu soo qaaday. Sidaa daraaddeed waa maxay meesha marka clauseka waxaa loo yaqaano ama halkudhegan ama phrasekan ama jumladan? Waxaa macnaheedu waxa weeye kadibna waddanka automatic buu dagaal u gelaya, si automatic ayuu waddankii kale dagaalkii ugu biirayaa isagoo dheg la qabto aan lahayn. Taasi waa sida hadeerto dhigaalka iyo odhahda oo dhan ay sheegi. Waxaa taasii dheer haddaba in ay jiraan wadamadii in loo kala saaray dhowr, kuwa markaasi kuwii horta basaasiinta ayaga soo bandhigaya oo ayagaa la heshii doona Israa'iil maalmaha soo socda, waana waxayna waayo kuma dhex noolaa karaan caalami islaami. Wadamadaasina waxay noqon doonaan hadeerto kii Suuriya ka mida oo New York heshiis ku saxiixi doona. Waad ogaan doontaan, waad arki doontaan. Inta badan Soomaalidu ilaa ay indhahooda wax ku arkaan aad waxba ma aaminaan, laakiinse anigu mar hore ayaa idii falanqeeyey, idina sheegay, waana ila wadaagi kartaa hal war oo intaan kuu falanqeeyey sidiisi aan noqonin oo ay gebi ahaan wax ka soo noqdeen. Haddaad barnaamijkeeni weynaha xataa daawateen, aniga iyo aqoonyahan kale Mahdi Leer isaguna aan xataa falanqeynay wadamada Carabta wixii oo dhan, haddaad daawato barnaamijkeena Warwareyn, haddaad daawatay, fiiri. Haddaad hal barnaamij aad leedahay xaasha waad ku khaldantay barnaamijka saas ma ahayn, ila soo wadaag, waan sixi doonaa haddii aad garanaysid. Haddii kalena bal u fiirso intana hadda aan kuu sheegayo. Waxaa kaloo jira wadamadii mid mid iyo labalaba u shiraya. Masar iyo Turkiga waa shireen, Turkiga iyo waddanka loo yaqaano Qatar way shireen, Qatar iyo Masar gaar bay u shireen, Qatar iyo Urdun shir baa u socda hadeerto oo boqorkii baa ka tegey, boqorkii baa loo tegey oo waa laga daba tegey. Isaga waxaa la doonaya in lasoo gooyo oo la diyaariyo oo la yidhaha waryaa diyaar garow, meeshan waa la isdilaya, layskuma joogayo oo Israa'iil iyo Carab isma sii horfadhigi karto, Maraykan iyo Carabna kala aaminka baxe. Horta xaqiiqatan heshiiskan Bakistan kor taagi doonaa, waxa uu fariimaha uu diray baan kor taagi doonaa oo aan kaa tusi doonaa saddex arrimood oo aan ku sharaxay warbixinihii hore. Saddex kale ayaan ku sharaxi doonaa oo dheeraada oo ka duwan meel kale aan kaa tusi doono. Ta kale ee meesha jirta waxa weeye oo runtii ayaduna soo baxday waxa weeye wadamada loo yaqaano ay la yidhaahdo qaar horta wadamo waxba lagama qaban karo, ama qaabka Israa'iil ay u dhex galeen ama qaabka ay yihiin waxba lagama bedeli karo. Yaa kamida? Waxaa kamid a Lubnaan iyo Suuriya iyo wax noocaas oo kalaa. Haddeerto iyagu waa culus yihiin, waa mayd, lama qaadi karo, sababtoo ah nidaamkoodii oo dhan iyo caasimadoodii oo dhan Israa'iil baa haysata. Musaad baa xarumo ka furatay, Mossad baa diyaaradooda drone-ka ahaabaa si caadi uga operate gareynaya. Dadkii shacabka ee Suuryaanka baa koonfurta lagu xirxidhaya. Hay-adda Human Rights Watch aniga idiin sheegay warbixinta ka soo saartay Arbacadii dadka ugu dambeeyey la xirxiray. Magaalada caasimadda ay duleedkeedu ba Israa'iil ka soo qabanaysaa dad. Gudaha Israa'iil, magaalada Dimashq bay dadka ka qabatay oo Iraaniyiin iyo ka qabatay iyo niman Xisbillah ay ku xidhxidho. Marka eeg, waxba waa wadan, waa sida Falastiin oo kale, waxba ma dhaamaan maanta Falastiin labadaasi, bal iyagaaba ka liitay, sababtoo ah dee Falastiin waa loo xoog sheegtay, waa lasugu tegey, dowlad ma laha, baddiyoodii waa la xidhay, cirkoodii waa la xidhay, waa la tuuteeyey, si xun baa loo galay. Lakin kuwani baddi iyo cirka iyagoo le hubkoodii saanadoodii baan qaarkoodna waxay leeyihin haddaan wareejiyana. Waa kuwan le waxaanu ka soo qaadanaa nimanka wax iska celinayay Xisbillah. Kuwana dee waxay bay yidhahdeen guba, waaba la gubay, hortoodaa baa lagu gubay, moogta hortoodaa lagu gubay, iyagoo arka hortooda lagu, iyagana qayb ka ahaa in la gubo. Sacabooley maanta noqday, waa masaakiin. Qoriga AK-47 ka baa ugu weyn baabuurtoodana. Xaajiyadan Xaaji Khamsiinka gaariga la yidhahdo, Xaaji Khamsiin baa koonfurta laga dhaxa, xaggana xaajiyad baa laga dhaxa, pick up truck gaarigan yaree la dhaho ee xaajiyadda laba shirleyda ah, kaasaa ugu weyn. Waxa u hadhay maanta waddanka Suuriya, waddanmada ugu casrisan ayuu ahaa adduun. Anyway, waddankaas iyo sida uu gacmaha cadowga ugu dhacay iyo ragga lasoo diyaarsaday barnaamij baynu oga ballanay, documentary dhan oo la sameeyey baynu turjumi doonaa oo aan soo wadnaa. Taas waxba ha ku walaacin haddii Alla idmo, waa arki doonaa haddii ay baydmo oo waa daawo doontaan. Ee aan ku siqo haddaba Bakistan iyo Sacuudiga iyo arrintooda sida loo turjumi doono iyo siday noqon doonaan. Qodobka ugu muhiimsan ee warkuna wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Turkiga oo isaguna sheegay inay geli doonaan Qudus. Qudus waa gelaynaa isaguna buu leeyahay. Tanoo hadallada cadcad ay imaanayso isbeddelka ku dhacay Erdogan oo markii hore niyad jabsanaa inuu hadda soo xakaankubo oo gaska galka seefta kala baxo. Maxaa keenay? Wixii uu yididiiladii uu ka soo qaatay iyo niyadda soo noolaatay ee uu kala yimid magaalada Dooxa ayaa keentay. Marka waa inaan ogaataa in isbeddelka dhinaca xataa yuhuuntii dadka caalamka Islaamka soo noolaatay shirki Dooxa. Marka aan tan Bakistan aan eego, dhowr arrimood kuu sheego. Horta arrinta Bakistan Israa'iil keliya dhabarjab kuma aha, Maraykanka iyo dhabarjab ku taha iyo Sacuudiga. Maraykanku gebi ahaanba wuxuu caddeeyey inuusan guarantor ahayn. Carabtu waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano hoosaasin. Hoosaasintuna markaa marna waxaa leedaha waa nacasnimo qofka ka timaada ka la hoosaasinayo, marna waa khiyaano qofkii wax hoosaasinayey ka timaada. Mar waa nacasnimo oo qof aad og tahay inuusan ku jeclayn oo niyad ahaan kuu jeclayn oo uusan daacad ku ahayn inaad horta aad isku aaminto oo aad xantaada iyo amnigaaga iyo sirtaada iyo dhaqaalahaaga iyo lacagtaada iyo siyaasadaada iyo hubkaaga iyo bangiyadaada iyo waxaaga o dhan, furahaaga o dhan aad u dhiibato. Horta waa doqonnimo, waa doqonnimo Carabta ku dhacday arrintaa. Marka ma anigoo xaashiyaa leh oo aaminsan? Maya, Maraykankaa leh. Xataa Sacuudigu ma laha ya oo Qatar ma laha, Maraykankaa qirtay. Safiirka Maraykanka loo yaqaano, ninka loo yaqaano Mike Huckabee ayaa yidhi the true partnerka keliya ee aanu gobolka ku leenahay waa Israa'iil. Ma garad? Ma maqashay nin hebel dhowr naagood buu qabaa, mid buu jeceliya? Saasoo kale un ka soo qaada. Taasunbuu agteeda ku gamaya, taaunbuu cuntadeeda jeceliya, taaunbuu maxay tahay inuu hoydo rabaa, taaunbuu maaragtay ii sheegeen inuu mar walba la joogo uu jeceliya. Waa saasoo kale. Yacni wuu qiray, ma ogtahay? Gobolka waa noo wada joogjoogaane oo area exactly. Hadalkaasi haddii aad luqadda Ingiriiska taqaanid soo akhri adiga, warbaahinta o dhan baa qorays. The viral buu noqday, meel walbuu ku qoray. Maxaa ii sheeg? Waa Mike Huckabee. Wuxuu yidhi annaga iyaga keliya ayaanu ku kalsoon. True buu isticmaalay weliba, qofka dadka dhabta ah. Marka ereyga true uu isticmaalo, the true partnership in the region only buu weliba isticmaalay. Laba sifaa ku jirta: mid waa kelmadda true, midna waa only oo waa keli keliya. Labada eray macnaha truedu markan oo kale waxay noqonaysaa ficil, verb bay isku bedelaysaa, tii nounka ahayd noqon mayso, mogta, because magaca la adkeenayo waa partner, waa partner, kaasaa noun marka meesha u taagan oo ah macnaheedu ay tahay saaxiibka yaga. Runtu waa sifayn, keliya waa sifayn. In saddexdaas u isticmaalo. Waa diblomaasi, waa 70 jir, waa nin aqoon leh, waa luqadda Ingiriiska isagaa u dhashay. Inuu sidaa u dhigo hadalka, sidaa in loo fahmayo wuu og yahay, waayo waddamada hodhowta way falanqeynayaan, wariyaasha hodhowta way falanqeynayaan, erey erey baa loo eegaya qofka diblomaasiga ah. Dal buu sifeeyey, dad buu ka dhex saaray, xaqiiq iyo waxaan xaqiiq ahayn buu usii kala saaray.
Kuuna keliyeeyey, wuxuu yihi waa suko ayuu yidhi, waa iyaga keliya. Kolka markaa arrintan Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan uu iba furay horta waa geesinimo, waana sababta anigu aan dad badan baa in badan igu haystay oo daawadayaashana kamid ah waxay leeyihin, "War Maxamed bin Salmaan niyahow, maxaad baryahan aad ugu janjeedha?" Uma janjeero. Qofka bini'aadanka wuu isbedeli karaa. Isbedel aad u xoogan ayuu ninkanu sameeyey ilaa 2017-kii ilaa iyo 2018-kii. Waxyaalahan ku arkay ee aan dabagalka ku sameeyey waxaa ka mid ah wuu nagaaday, waddankiisu ku nagaaday, waddankiisa ayuu ku nagaaday. Ninkaasi safarada uu galay saddex afar kama badna 6dii sannadood, 8dii sannadood ugu dambeysay. Sababta qofku marka waxyaalaha noocaas kale lagu arko, calaamadahaas waxay ka turjumayaan mataqaanaa wuxuu mashquul ku yahay horumarinta waddankiisa. Waxaa kale oo uu aad iyo aad u og yahay inuu cadow badan arrinta uu hayo ay leedahay, sidaa daraaddeed dibadda uu iska ilaalinaya. Qofka shaqada haya baa lagu gartaa. Qofka shaqada haya waxaa lagu gartaa waddamada u fiirso, wadanba waddanka madaxweynihiisu ka safar badan yahay waa caan, shaqana ma hayo, sirna ma hayo, waxba kama hayaba, waddankiisa waxba kama hayo. Waa arrin standard ah, waa arrin adigu Google garee, soo eg. Haddaad rabto madaxweyne safar badan, waxba waddankiisa kama socdaan. Hadda labada madaxweyne adduunka ugu safarka badan, unfortunately, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Ukraine. Labadaas wey. Maxaa waddankooda ka soconaya? Labadii waddan maxaa ka soconaya? Adigu ka jawaab. Wax xaqiiqda runta haddaad doonaysa, waa xaqiiqda runta, waa sida runtu ay tahay. Haddii aad runta aada doonayna, dee anigu run baan meeshan ku haya, xaqiiq baan ku haya. Intii uu waddankiisa joogay xitaa waa la sigay, laba jeer baa la sigay Maxamed bin Salmaan. Maraykanka xitaa shirka guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ma yimaado. Fiiri, yaa la mida ragga noocaas oo kale ah ee aan dhoofin, ee ragga dhoofka ama dibadda inay aadaan aad ay ugu yar tahay? Putin, madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin. Waa la odhan karaa isaga, dee waad odhan kartaa cunaqabatayn ICC waxbaa raadinaysa maya. Ka hor ayuu weligii muu safar badnayn Putin. Weligii iyo allihii siduu 27-daa sannadood uu xukunka u hayey waa la tiri karaa intuu safray. Waddankiisuna isagoo dhulka yaalla oo maata laga dhigay buu soo nooleeyey, meesha uu gaadhsiiyad ogtiin. Kim Jong Un baa la mid a, isaguna ma safro. Madaxweynaha Iiraan baa la mid a. Madaxda Iiraan inta badan ma safar badna oo aad bay safarkooda u yar yihiin. Waxaa la mid a oo aan aad iyo aad u safrin hogaamiyaha Qatar, aad uma safro, uma safar badnaa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka ra'iisul wasaaraha yarka in adeerkiisu diraa, ninkaasaa safra. Fiiri marka, maxaa marka waxaas dhan maxaa halkaas dhan waxaa kaaga cad? Halkaas waxaa kaaga cad shaqadu markay socoto isbeddel aad u xooggan baa imaanaya. Fariintu markaa waxay ku socotaa waddamada reer galbeedka, Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Waxaana weeye horta marka u horeysa adduunku ama caalam islaami weligood lahood kuma khasbanaanayaan inay dabxeer iyo ammaan uun ka raadiyaan Maraykan iyo Yurub. Dooq kalaanu haysanaa, walaal kalaanu leenahay, annagaa iskaashanana. Labada dalla mid walba dantiisa ayaa meeshan ku jirta. Waxaa la yidhahdaa adduunka waxaa ka jira mutual interest. Adiga walaalkaa hooyadaa iyo aabahaa dhaleen, walaalka aabahaa dhalay micida ka jeceshay baa jira. Walaalka aabahaa dhalay, maalinta nin walba uu mas'uuliyad yeesho, qof walba dan gaaruu leeyahy. Maanta haddii walaalkaa wax allaale wixii maanta aad walaalkaa tarayso, wax allaale wixii aad wada qabsanaysaan iyo waxaad tarayso way kala duwan yihin. Waxaad tarayso isagaa taraysaa, waxaad adigu waxba ka rabin, abaallaa ka rabin, ajar mooyaane. Laakiin waxa aad wada qabsanaysaan, hadduu maanta ku yiraa business aan wada gallo, walaal boqolkiiba misaan leeyahay, ana boqolkiiba misaad leedahay dhahaysaa, sooma? Marka waa maxay haddaba danta labada qolo midaysay? Qolo waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay war britole haddii Israa'iil dadka nuclear bay ku handadaysaay, maxaa khaldan? Nuclearkan in la keeno Sacuudiga waa suurtagal. Hadeerta iga sii qor haddii aan lahayd Sacuudiga in la keeno nuclearka sida Ruushku Belaruus uu u geeyey nuclearka waa suurtagal. Sida marka ma la keeni karaa? Violation ba? No, violation maaha, waa caadi. Wadamada heshiisyada nuclearka wadale, heshiisyada difaaca wadale, nuclearka waa la geeyaa wadamada si loogu ilaaliyo. Maxaa ka mid ah hadeerta wadamada Jabaanka iyo wadanka Koonfurta Kuuriya? Maxaa la geeyey? Nuclearka Maraykanka la geeya. Maxaa lagaga ilaaliyaa? Nuclearka Waqooyiga Kuuriya. Marka nuclear ayaa la gee doonaa Maka iyo Madiina iyo Jiddo la gee doonaa, sababtoo ah Israa'iil layskuma hadlee karo. Halkaana maxaa ka cad? Inuu dagaal dhici doono. Israa'iil markay qiilqiil dareento ee Carabtu ay hareereeyaan, maxay samayn doontaa? Nuclear bay isticmaali doontaa.
Ultimate meesha uu socdo waa halka, waayo haddii aan waalida ninkan la qaban oo aan la tusin in la qaban karo, waa in maarata wax kala yimaadaan. Sidaa daraadeed Bakistan waxay haysataa maraakiibteeda iyo maarata carrierskeeda ayay corvetteskeeda haysataa. Way keeni doontaa iyagoo nugu yeer. Maxaa kaloo dhici doona? Aniga may am assuming, heshiiska kuma qorna, laakiin waxaan haddeerta hilaadinayaa inay dhici doonto dhowr markab oo carriers ah oo maraakiibta hubka waaweyn qaaday gantaalaha in Sacuudiga iyo ay wada samaysan doonaan Bakistan. Sida ugu dhaqsa badan way Sacuudiga u maalgeli doona. Sacuudiga dantaasa ugu jirta. Sacuudiga marka muxuu diray laba fariimood: in uu reer galbeedkii laga maarmay oo reer galbeedkii yani ay ka maarmi karaan oo aysan ku khasbanayn weligood lahood amniga kaala ilaaliya, kaale maxay tahay sheega, carruurtayada ilaaliya, kaaya dumarka iyaga ilaaliya, kaaya muqadisaadka iyaga ilaaliya, kuma sii jiri karno, time's over. Waxaas waa dhammaatay wey. Waana arrin runtii yani waa waxyaalihii yididiile iyo maarata xataa xaala nafsiya dadka caalamka Islaamka haysay oo dadka moogtahay psychology warfare ayaa dadka caalamka Islaamka haysay. Yani hadda dadki o dhan way toosan. Bal baraha bulshada caalamka Islaamka fiiri, bal Bakistan fiiri barahooda bulshada, iyagu Ingiriiska de aad aad bay u yaqaanaan. Bal fiiri kuwa Carabta Carabiga ay qorayaan, waad yaabaysaa. Sawirkadaasa u yaacaya, sawirka Bakistan iyo ra'iisul Bakistan iyo Amiir Maxamed asaa u yaacaya. Weliba waxaa sawirka macnaha marka lagu sameeyo de markaad soo zoom garayso sawirka, markaa saa usoo dhoweyso, bal u fiirso, la geesgeliye lega. Yacni waxa weeye waa heshiis yacni daacadnimo ka muuqato oo ay ka muuqato dhiig uu ka muuqdo oo ay ka muuqdo dee blood sharing, yani in dhiig maxay odhan jireen Sawaaxiligu? Maxay yidhahdaan? Damu sio maji, yani dhiig biyo maaha bay yidhahdaan, soo maaha? Saasoo kale maamaha baa jirta, moogtahay, ii sheeg, Kiswahiliya oo saasoo kale tirahda, saasoo kale ayaa ka muuqata. This is not this waa waxaan dhihi karaa anigu this moment, daqiiqadan waa daqiiqado taariikhi aan dhihi karaa, daqiiqado taariikhi oo caalam Islaami sugay. Waa daqiiqado message la diray, waa daqiiqado demonstration lagu sameeyey oo farriin cad loo diray caalami qarbi loo diray, waa daqiiqado la kala tashtay, waa daqiiqado jid u bixi doona caalamka Islaamka, waana daqiiqado isdaba joogi doona. Maaha tan waa barbilow. Waxaa imaan doonta dalal badan. Qatar iyo waxaa soo socda Sacuudiga, Qatar iyo waxaa soo socda Turkiga, Turkiga iyo Masar baa ka daran oo soo socda. Waana maalinta albaabadu xidhmayaan in la ogaanayo in albaabadii o dhan xidhmeen. Masar iyo Turkiga iyo Bakistan iyo maalinta isku yimaadaan Indonesia iyo Malaysia iyo Sacuudi Arabia. Sacuudigu markaa Masar, Bakistan muxuu ka tari doonaa? Dhaqaale. Ninba meel baa belbeles dhaqaalu siinaya, lacag baa Ilaahay u dhiibay. Rabbi jacalna hada beladan aaminan warasaq ahluhaa min atamaraat. Yani Ilaahay baa maxay ii sheegeen u aqbalay ducadii, sooma? Ducadii Nebi Ibrahim baa Ilaahay u aqbalay. Maxay ta ahluh Ilaahay ahalkoodii Ilaahay ha siiyo, Ilaahay beledkan ha ka dhigo beled aamina oo wanaagsan, raashin iyo muro wanaagsanna Ilaahay ha ku arsaaqo. Wixii Ilaahay subxana wa taala ducadii Nebi Ibrahim buu u aqbalay 4000 oo sannadood ka hor. Kadibna waa tana ducadii. Dhaqaalahaasay Bakistaanna u baahanta. Bakistan marka maxaa looga baahan yahay? Bakistan waxaa looga baahan yahay runtii the piece of advice baa jiri doona oo qoraala oo Ingiriisi aan qori doono oo arrintan ku saabsan. Kolley aan ku share out ku samey doono, ku share garee doono bartayda X baa jiri doona. Laakiin waxa weeye talada waxa weeye hal talo aan qori doono waxa weeye Bakistan mas-uuliyad weyn bay maanta qaatay, waxayna maanta u egtahay inay super power caalam Islaamiya noqotay. Waa inay saxdaa daldaloolooyinka gudaheeda ka jira, waa inayna sifaysaa dhaqankan xun ee ah dabadhilifnimada ee qaar ka mid a saraakiisheeda ciidanka iyo hay-adaheeda sirdoonka iyo politicianskeedu ay dabada hayaan. Waa inay isku dhigtaa waddan weyn. Ayagama fidiyoyo lagama hayo. Maalin dhowt arkay mid baa wuxuu qorayay, wuxuu yidhi hal qof oo muslina kuma jira wuri fidiyoyada Jeffrey Epstein kuma jiro ayuu yidhi qofkaasaa yidhi. Marka ayaga kole fidiyoyo lagama haye. Waa inaad maxay tahay ii sheeg arrintaas laga sugaya. Maxay tahay ii sheeg runtii qoraal ay aan sameyn doona ayaan kusoo dari doonaa in waxyaalaha laga sugayo Masar ee Bakistan ay ka mid ka tahay inay isku dhigto power, inay isku dhigto yani commitmentga, inay adkayso, inay yani waddankeeda sifayso, inay meel walba cadowgeeda iska gufayso, in ay furto dhaqaalaheeda oo ay fududayso waddan istaraatiiji, goobo istaraatiijiya ku taalla. Intaasoo way jiri doonaa. Taas halkaa markaa aan ku qayoono oo aan halkaa ku qayeeyo, aan dhaho oo aan halkaa kaga tago. Bal aan eego dhinaca kalena aan ku taafurno, bal xaggan iyo dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan isaguna waa doobiyey runtiina. Anugu inta badan markaan hogaamiyaasha khudbadooda dhegeysanayo, qof kasta oo aan khudbadiisa rabo hadhow inaan falanqeeyo, Waxaan u eegaa, waana rajeynaya dad badan oo innaga inay saa sameeyaan. Waan u fiirsadaa, waxaanan eegaya Erdogan labadii sannadood ee ugu dambeeyey siduu u hadleeyey, indhuhu ka mirig mirigsinayay berihii ugu dambeeyey oo dhan, waayo meeshii laga filayey wuu ogay inuusan joogin. Dadka u khayr meedhayay baan ka mid ahay inaan dhahaynay, war Carabba waxba ka waayey, Carab baa la kari waayey. Waa u egta, sababtoo ah xalay hadalka uu jeediyey wejigiisaan u fiirsanayay. Ninkaas kalsoonida xalay ka muuqatay labadii sannadood ee ugu dambeeyey uu dagaalka Qase ka hadlayay kama muuqan. Yani attitudekiisa oo dhan, yani the entire maaragtay body languagekiisa oo dhan, ama maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, qofka siduu u egyaha oo dhan, runtii iyo qaabkiisa oo dhan, iyo kalsoonida ka muuqatay, iyo qabka ka muuqday, iyo geesinimada ka muuqatay, iyo cadcadaanta ka muuqatay, iyo carcarka kasoo ifayey, iyo yani haykalka hadalkiisa u dhigayay, iyo su hadalkiisa isugu xidhnaa beriga hore iskuma xidhnayn. Waana khudbaddii saddexaad ee intuu kasoo noqday Dooxa uu jeediyo. Khudbaddan markaa xalay wuxuu si gaara oga hadlay oo uu sheegay in ay dhammaatay waktigii caalam islaami loo sheegi lahaa waxay ka yeeli lahayn Qase. Annaga hadda Quds annaga haddeerta nagu xidhantahay. Wuxuu yidhi Rajab Tayyib Erdogan, qof keliya oo muslimiinta maalinta aan ku yaacayno magaalada Qudus naga celi karaa ma jiro. Hal ruux iska ayo hortaagi karaa ma jiro. Qofna isbaaraysan karaa ma jiro. Mid wax noo meeri karaa ma jiro. Cid naga awood badanna ma jirto. Waxaan maqli jiray geela ayaa qiyaamaha baa layidhi maaragtay de waaba xigmad maaragtay diiniya. Qiyaamaha geela waxaa la tusaa baa layidhi, awooddiisa la tusaya. Yacni hadal markaa kaa cagsi ku ah uu leeyahay, annaga haddeerta awooddeedii waana aqoonsan ayuu leeyahay buu ku hadlay Erdogan. Wuxuu yidhi Qudus waa magaalo muslimiin, barigeeda oo dhan waa dhulkii muslimiinta, masaajidkii barakaysnaa baa ku yaalay. Waxaan ku dhaaranayaa buuri, wacad ku marayaa in aan qadiyadda Falastiin sii taageeri doono, inaan la daba heeti doono hiil iyo hooba, mana ogolaa doono ayuu yidhi in gebi ahaanba dhulkayaga barakaysan ee magaalada Qudus oo ahayd meesha u horreysay ee aanu gebi ahaanba u tukan jirnay, qibladii u horreysay, in ay noqoto meel ku dhacda gacmo aan barakaysnayn iyo kuwa wasakhaysan ee iyagu caashaqsan ayuu yidhi, mucaashaqiinta Hitler ayuu ku celiyey. Weligeed iyo allehe taas run noqon maysa buu yidhi, riyo hirgelaysana maaha ayuu ka digey. Erdogan waxa uu ka hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Ankara ee dalkiisa. Wuxuu ku adkaystay in qaranka uu yahay qarankiisu qaran uu sanado aad u badan, ama wuxuu yidhi qarniyaal xukumayay islaamka. 400 oo sannadood ayaana gebi ahaanba aan ku sharfnayn in anagu xukumanay buuri halkaas, oo muslimiintu 400-ii sannadood ee ugu dambeeyey ay xukumayeen dadka o dhan ayaa sharafha. Waxaa jirtay ayuu wax loo yaqaano coexistence. Waxa weeye yani waxaa jiray buu yidhi marka wada noolaansho, in dadku wada noolaayeen, dadku inay barbarka isku wada joogeen ayaa jiray. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in haddii tii la diiday, doorka iyaga annagu aanu marka horeysa doonayno ayuu yidhi inaanu push gareyno nabad, peace, inaanu yani preferable u noqono, aanu prefer gareyno, yani aanu horeysiino oo aanu nabadda doonayno. Erdogan wuxuu kaloo yidhi maalin walba waxaanu aragnaa ayuu yidhi anagoo nabadda baryana, maalin walba anagoo nabadda baryana, maalin walba haddana anagoo baryana nabadda aanu weli baryana. Wuxuu leeyahay dulqaadkeedii hadeerta wuu naga idlaaday, bes baan taagan. Haddaba wadahadallada yididiilada leh, heshiisyadan durboo bilowday, heshiiska ugu weyn ee taariikhiga ah ee warbaahinta reer galbeed iyo tii reer carbeed iyo tii reer bari iyo tii kale ee gaal iyo islaam maanta hadal hayaan waa bilow. Waxaa la yidhi fiintu waxay kasii qaylisaa colaadda dhici doonta. Bakistan iyo Sacuudiga maanta heshiiskoodan ma aha wax la bunbuninayo ee waa wax gebi ahaanba lagu xardhay ayaa la yidhi gidaarka taariikhda ee daqiiqadaha. Heshiisyada kale anigu aan hilaadinayo waxa weeye kan Bakistan iyo Turkiga, iyo ka Bakistan iyo dalka Masar, ka wadamada GCC ga, ciidamada abuurka aruurinta ciidamada. Maxaa markaa dhala doona? Waxaa dhala doona sidii aan idiin sheegay. Horta marka hoose hoos ayaa wax laga soo amaamudaa, hoos ayaa laga soo amaamudaa, kor baa loo soo wadaa, kor baa loo soo wadaa, kor baa loo soo wadaa. Sheekadu eg sideedaba marba waa si. Waaniga idiin sheegay, waxaa idinku idhi aadna waa sula fahnay haddeerta dadkeena daawadayaasheenna. Waxaan idinku idhi war xanuunku wuu soo boodaa, laakiin caafimaadku daha.
Goormaa idinku yidhi 13-kii bisha barnaamijkii haa oo iyadoon shirkuba dhicin? Waa inaynu sugna. Sabr baa loo baahan yahay. Degdega waa camal shaydaan. Wadamada caalam islaamiga wadamo laga shaqaystay, qaar baa weli madaxdoodii laga shukaamiya oo telefoon lagu hagaa, qaar baa text message keliya lagu amraa oo la xaqiijinaya oo lagu dhaaranaya, kitaab lagu maraya, rag ay ku marayaan kitaab Caraba oo aad ula socda, kitaab kugu marayaan Qur-aanka kariimka, qasmu billahi cadiim ba kugu dhaaranayaan. Carabkuna hadduu qasmu billahi hadduu kugu dhaarto, dhaaro ma harin kugu dhaaran. Qaar bay og yihiin wariyaashoodu text message lagu maamulo. Marka wuxuu way soo haabanaysaa, marba marba qayb baa soo dhacaysa. Kuwa waaweyn baa markaa muhiima. Ma maqashay geel haddii ay duqdiisu durduriso, aarankiisuna wuxuu noqonayaa dee muxuu noqon karaa? Dee wuu duulayaa isagu. Marka kuwa horta marka horeysa Sacuudiga iyo kuwa dhaqaalaha haysta, weliba GCC ga, ha soo dhaceen, ha soo kala miirmeen. Waxaana soo socota arrinba arrinta ay ka wanaagsan tahay. Wararku waa warar runtii ididile leh, taariikhduna way isbedelaysaa, maalmuhu weligood lahood xumaamayaan. Haddeerto maalmihii wanaagsanaa baa la galay. Waana idiin sheegay, Carabtu waa dad taariikh leh, Islaamkuna waa dad taariikh leh si guud, waa dad yani aan kitaab leh, waa dad imaam leh, waa dad dhaqaala haysta, waa dad technology maanta haysta. Yes, halaga technology hareeyo, lakin wadamo badan oo technologygooda iyagu maanta samaysto, self sufficient gaadhay baa inugu jira, sida Bakistan iyo Turkiga ayaa ka mid a, wadamo kaleo Korea ka mid a oo teknolojiyadooda hadda samaysanaya, Sacuudigu ka midka yahay. Dhaqaalihii bay haystaan, ilbixi bay haystaan, hoggaan bay haystaan. Cidaad ku dhaadataad haysataa, cidaad ku dhaadatay taariikh aad tiraahdo maxaan gaari karaa, maxaan leeyahay. Waka Erdogan le magaaladeeda annagaa xukumi jirnay, cidna nagama horstaagi karto. Waxaasoo dhan ayaa jira. Waxaa loo baahan yahay markaa in midnimada la ilaaliyo, in runtii kor loo baxo. Xilli adag baa caalamka Islaamku gelaya. Soomaalidu waa inay arrinta ka faa'idaystaa, waa in laga tanaasulaa waxyaalaha inaga dhexdeenna. Qof walba khalad buu sameeyaa, qof walba waxbaa ka dhacay, qof walba wuxuunbaa ka janjeera, qof walba bias baa iskaga jira. Waxaasoo dhan waa in hadeerto kor loo qaadaa. Xilli jiritaanku khatar yahay baa la maraya oo ay tahay in la mideeyo shucuubta. Sidaa daraaddeedna haddii aynaan inagu Soomaali ahaan midoobin, maxaynu ka tari karnaa midnimada caalam islaami? Maxaynu ka tari karnaa? Innagaaba ka baqayna in magaalooyinkeena qaar inta lasoo galo, haddii Baydhabo shalay la qabsado ama Gedo la qabsado ama la qabsado Buuhoodle ama Gabiley la qabsado ama la qabsado Lughaya oo ay Ethiopia u dhaaranayso. Anigu weliba aan aaminsanay wayna khiyaameenayaan oo Eritreyadani u qurinayaan, innaga inoo jeeda, inagay ina maaragtay habsaaminayaan. Waayo Eritrea waddan ciidankooduna uu ku filan yahay, dadkooduna ku filan yahay. I don't think so inay maaragtay Eritrea inaga horeynayso. Anigu ma aaminsani. Dadka anigu waxaan ahay aad iyo aad iyo aad ka oga shakisan, mana aaminayaba. I don't trust it. Waana laga yaabaa in anigu dadka qaarkood baa igu yirahda afkaar Soomaalida ka duwan ba mararka qaarkood leeda. Waa laga yaabaa inay khaldanahay. Markaas aniga waxaa ii muuqata inay inaga ina hosaasinayaane, cidda inoo jeeda inaga tahay. Kadib intaynu isleenahay Eritrea isdilayaan, inaga inoo soo waxayso. Waayo markaad xitaa dee xisaabta caadiga markaad isku dhufdhufato, Eritrea 500,000 oo askariyo oo heegan ay haystaan, 1 milyan oo qof oo military haysta training oo waxii loo yaqaanay gurmadka inagu lahaa jirnay oole bay haystaan, hub bay haystaan. Waa waddan dhisan oo ciidankoodu ka awood badan maanta Ethiopia. Marka Ethiopia maanta inay Eritrea weerarto mayaysan ka sahlanayn inay few minutes ay ku qabsato iyo few hours Lughayo ku qabsato. Think about it. Bal adigu maskaxdaada taa ka shaqaysay. Haddaan adiga igu raacsan tahayna ii sheeg, haddaad igu raacsanayna bal wixii kale adigu aad ku taageerayso doodaada ii sheeg. Amanaal.